Ugu yaraan 15 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxyo maanta lagu weeraray xarunta Oto Oto ee magaalada Muqdisho, oo ah dhismo ay degan yihiin wasaaradaha amniga qaranka iyo sidoo kaleeto midda arrimaha gudaha. Maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xaruntaasi ku qaaday weerar ay u adeegsadeen qaraxyada baabuurta, kadibna ay gudaha u galeen xarunta. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xarunta ambalaasyada Amiin ayaa sheegtay in maleeshiyada ayaa sheegtay meelaha uu qaraxa ka dhacay ay ka qaadeen in ka badan 20 qof oo dhaawacmay. Warbixintan waxaa inoo soo diray Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Ugu yaraan 15 qof ayaa ku geeriyootay inta la hubo, 21 kalena way ku dhaawacmeen laba qarax oo gawaari loo adeegsaday oo lala beegsaday xarumaha wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka oo ku taalla xarunta Oto Oto oo ku dhow taalada Sayidka ee magaalada Muqdisho. Qaraxa hore ayaa abbaaraha 11-kii barqanimo ka dhacay afaafka hore ee xarunta Oto Oto, waxaana xigay in kooxo hubaysani ay gudaha u galaan xarumaha wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha, halkaasoo ay israsaaseyn socotay muddo saacada ku dhex martay iyaga iyo ciidamada dowladda. Goobjoogo ku sugan halka uu qaraxu ka dhacay ayaa si kooban uga warbixiyey waxyaabihii ay indhaheeda ku aragtay.
Maanta inta ka dhaca waa arkaysiin ummad Soomaaliyeed oo haween iyo rag intaba iskugu jiraan maanta meeshaan ku leeday. Masiibadana waa mid iska socoto oo ummadda Soomaaliyeed lagu dan leeyahay. Khasaarada arkaysiin goobjoog aa ka ahayn, alxamdulilah, Ilaah hadduu naga bixiyey mahad Ilaahay iskale. Ugu yaraan inta qofood aan arkay dhimashadooda ilaa iyo waxay dhan yihiin 10 qofood, dhaawacyadana ilaa iyo waxaan ku qiyaasaa 8 qofood intaa xisaab. Baabuurka gudaha ku qarxay, iridda kuma qarxin. Qaraxii koowaad gudaha dhex galay oo wasaaradda gudaheeda, qarax labaadna wuxuu ka dhacay meeshaan bajaajka hadda dhex yaalana. Tira ahaan marka la isku daro aniga dhimashada waa ilaa intaa xisaabiyo 10 waa, dhaawacyadana 8 xisaabiyo, intaasaa hubaane.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Daahir Maxamuud Geelle oo shir jaraa'id u qabtay saxaafadda ayaa ka warbixiyey qaabka uu weerarku u dhacay.
Bulshada Soomaaliyeed ee adduunyada daafeheeda kala joogta waxaan uga tacsiyeynaynaa dhibaatadii iyo musiibadii saakita dhacday. Inta ku dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta ku dhaawactana Allah caafiyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago saakito sidii caadada u ahayd argagixisada Al-Shabaab waxay soo qaadeen weerar ay ku gardaran yihiin ayna ku qaldan yihiin diin ahaan, mirihii ay dhalin jireen weligood oo ahaa qoys Soomaaliyeed oo aamin ah in geeri loo geeyo oo qof Soomaaliyeed oo jirkiisa isla socdo aan iyaga waxba ka galabsan la dhaawaco, hanti Soomaaliyeed iyo astaan Soomaaliyeed la dhaawaco, masawirka dalka inta la xumayn kara la xumeeyo. Arrintii way isku dayeen. Dabcan dowladda Soomaaliya dadaallo badan oo badan oo badan ama dadaalkeeda inta u badan waxay ku bixisaa in dadka Soomaalidu ay helaan amni iyo ammaan ka soo horreynayey muddooyinkii ugu dambaysay oo tillaabooyin laga qaadayey, laga difaaco waxyaabaha amnigooda iyo degganaanshahooda iyo jiritaankooda dhaawacaya. Ciidamada amniga iyo dowladda qaybaheeda kale markii waa ay la falgaleen, markay la falgaleenna way soo si kooban wakhti yar ayay ku soo afjareen. Raggii argagixisada ahaa ee weerarka soo qaaday gebigood waa la dilay. Dad Soomaaliyeed oo aan waxba ka galabsan oo wasaaradda joogay iyo dad kale intaba waa ay dhaawaceen, waxna waa dileen.
Wasiirka ayaa dhanka kale sheegay in dadka ku dhaawacmay qaraxan ee wax looga qaban waayo gudaha dalka loo qaadi doono dalka dibaddiisa si loogu soo dabiibo.
Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an sidii markii horeba ay ahaan jirtay dadkeeda inay ka difaacdo in la waxyeeleeyo. Haddii waxyeelle ay soo gaartana ay daaweyso. Daawada haddii ay gudaha ka heli karaanna gudaha lagula dadaalo. Haddii daaweyn dibadda ay u baahan tahayna u baahan yihiinna la qaado oo dowladaha iyo dalalka dowladda Soomaaliya amba saaxiibada la ah amba walaalaha la ah. Aniga muddadii koobnayd een dalka dibaddiisa safiirka ka ahaa, intaas oo jeer ayaa waxaa la keenay dhaawac Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay soo abaabushay keenidiisa iyo daaweyntiisa, dhagarta lagu dhaawacana shabaabku ay leeyihiin. Haddana tii unbaa naga go'an, waa lagu dadaalayaa dadka dhaawacan, waa la daaweynayaa, gudahan wax kaga qabanaynaa.
Kuwaan gudaha wax looga qaban karina dibaddaan geynaynaa. Ciidamaduna waxay u taagan yihiin inay marka horena ka difaacaan, marka dambena ka qabtaan. Mar kale waxaan leeyahay bulshada Soomaalida ee dhibaatada soo gaartay, inta dhibaato Allah u naxariiso.
Qaraxan iyo israsaasayntan ayaa dhacay xilli ay howlahooda shaqo ku jireen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha, waxaana goobta mashaqadani ka dhacday dadkii laga soo badbaadiyey ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Siciid Muuse. Qaraxyadan saakay ka dhacay xarunta Oto Oto ee ay degan yihiin wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ayaa ku soo beegmaya xilli muddo bil ka badan aanay magaalada Muqdisho.